Oo uu hadlaayo ayaa nin Gelladii oo sarkaal ah oo Baydhabo saraakiisha joogta ka midka ah, oo weliba belayska inuu yahay aan u malaynayo, isagoo na daawanaya jaamacaddan fiirsanaya, ayaa ninka Jiroon ee laba xidiglaha u yimaaday. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, ma arkayse macnihii ninkan maxaad habeen walba u daawataa? Ninkan waa ninka, ma arkayse, Jaamac hadda ka hor, ma arkayse, dabadhilif ku sheegay e. War ninkan macnihii warkiisa maxaad u fiirsanaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Niyow, ninkan haddaan daawado, sow anigu mobeelkayga ma iskama lihi? Sow, ma arkayse, lacagta anugu sow iskama lihi? Adiga maxaa kaa quseeya? Habeen walba macnihii ninkan macnihii beenta sheegaaya ayuunbaa daawataa, ma arkayse? Warniyow, adiga waxba kaama geline, mobeelkaygii iyo waxaygii lacagtayda anaa ku daawaday, indhayga anaa ku fiirsaday, iga tag." Wuxuu ku yidhi ninkii Jiroon, wuxuu yidhi: "Idinku haddaad tihiin reer Shabeellada Hoose, addoomaa tihiin, macnihii waa laydin haystaa. Geladi iyo Digil haddaad tihiin, waxaad tihiin waxaa gashaan ma leh, addoommo la addoonsadaa tihiin. Ma arkayse macnihii aniga iguma soo war celin kartid, addoon xun baa tahay oo, ma arkayse, macnihii Digil ah." Kii Jiroon markuu sidaa yidhi, ninkan isagana wuu caytamay, sarkaalkan Geladiga u dhashay oo Digil ah oo Miriflaha. Markuu caytamay, gadaaluu u baxay kii Jiroon, rasaasuu kusoo shanaqay. Marka saddex xabadood ayuu kusoo riday. Xabad koobaaduu kusoo riday, xabad labaaduu kusoo riday, kii Jiroon ayaa soo ridaay. Xabad saddexaaduu kusoo riday, kuma dhicin. Ninkan isaguna wuu isdifaacay, xabaduu riday, garabka ayay ka dhex baxday, lafaha ma jebin, macnihii hilibkay ka dhex baxday. Sidaa markay tahay, waa la kala saftay. Ma arkayse, arrinta idaacadaha ilaa hadda ma sheegin. Arrin buliisay noqotay, arrin ciidan bay noqotay, waa la kala saftay. Kuwo kala saftay iyo kuwo waxay noqdeen dhex gala. Taliyaha balayskaa yimaaday saldhigga. Arrintii, ma arkayse, markii la galay, la baaray oo la ogaaday, waxaa la ogaaday ninka inuu isagu gardarnaa. Waa lagu markhaati furay ninkii. Waxaa lagu yidhi oo macnihii Geladiga ahaa oo Digilka ahaa, haddii mar dambe yaa isaga oo qorigiis sidaa kor u sita aa kor ka aragtid, waa ay dhintay, waa toogan kartaa, waa uu gardaran yahay. Haddana haddaad dili lahayd, ay dhintay uu ahaan lahaa. Sharciga seerjitada cid kugu imaan kartaana ma jiro. Waa doofaar, waa uu gardaran yahay. Haddana waxaa weeye, ma arkayse, macnihii dowladda ayaa qaaday, way daweynaysaa ninkii, ma arkayse, dhaawac ahaa. Labadaba saraakiil bay ahaayeen. Ninkan laba xidiglu ahaa, ma arkayse, wuxuu ku yidhi weliba: "Niyow, haddaa wax taraysid, annaga haddaan addoommo ku jirno, haddii maanta aa wax taraysid, hooyadaa buushka ku jirta adoo sarkaala ka saar." Isagana saasuu ugu jawaabay. Marka xabadda uu soo ridi doono ninka Jiroon, isagana kii Geladi markay xabadda lagu riday ay ku dhici weyday, naaska garbahu ka geliyey. Horta Baydhabo dhacdadaasaa ka dhacday. Ma arkayse, macnihii ciddii gardaranna sarkaalkaasi Geladiga ah iyo sarkaalkaasi macnihii Jiroonka labadaba dhashay oo Digila oo Miriflaha, sidaasaa dhacday. Waxaana markii dambe garta la siiyey sarkaalka Geladiga ah, isagaa la garab istaagay, sharciga isagu u hiiliyey. Kanna waa ay dhintay baa layidhi. Haddii, ma arkaysa, uu isku dayo in agtaada uu yimaadana, waa inaad dishaa oo uusan macnihii kugu hormarin oo feerahaad u gelisaa. Waa daalimnimo, unacceptable, wax la ogolaan kara maan. Horta magaalada Baydhabo xalay saasaa ka dhacday. Waxaa la isku dagaalay liveka aan xalay tabinaynay oo, ma arkaysa, idaacaddan ha daawanin iyo waa daawanaya. Waa laba sarkaal oo u dhashay Digil oo Mirifle, midi Geladi yahay Digil, midina uu yahay Jiroon Mirifle. Marka dhacdadaasaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaan u gudbaynaa, ma arkaysa, macnihii Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya xalay intii cashada cuntay, Ilaahay ha u naxariisto. Intii xildhibaan iyo mas-uul cashadii Xamar Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada u yeeray cuntay, Ilaahay ha u naxariisto. Anima ku dhahayo waa la sumeeyey, anima ku dhahayo way dhadhimanayaan, anima ku dhahayo maarka sidaasaa la yeelayaa. Aqbilka iyo fulinta Ilaahay baa leh. Laakiin cashadaasi waa la taatikeeyey, tahliil ayaa lagu shubay oo lagu soo kariyey. Annagaa xaqiijinayna, waxaynan ogeyn ma sheegayno. Tahliisha waxaa soo tufay weliba niman Hindi ah Oo ma arkayse degan hotel ku yaalla Xalane oo u dhexeeya Dakaale iyo Afisyooni aan u malaynaya. Hoteelkaasi soo raadiya magaciisi, waxaa la yidhahdaa SK Hotel la yidhahdo ama Saka Hotel la yidhahdo. Saka hadduu jiro soo raadiya. Hadday degan yihiin waa ilaa iyo tobaneeyo waay. Nimankaas Hindida ah qaarkood naasahooda caano ayaa ka da'aya. Waxay isugu jiraan Hindi iyo South African. Meeshaasaa la dejiyey, Damuljadiid baa keensatay. Hadda ka hor baan idinla wadaagi jirnay. Villa Soomaaliya way ka howlgalaan, laakiin jiifkooda waxaa weeye hoteelkaas Saka waay ama SK ayay degan yihiin. Marka cashadii xalay, ma arkayse, tahliil baa lagu soo shubay, ma arkayse, tahliil fara badan baa lagu shubay. Tahliishaasna waxaa sameeyey, ma arkayse, macnihii nimankaasi South Africaanka ah iyo nimankaasi Hindida ah. Idaacadaha intaasi waxaan u malaynayaa idinlama wadaagin. Kolley xildhibaanadii meeshaasi tegey, kuwii stateka Maryland ka soo jeeday, sida qashan oo kale isugu xaaqeen macala lafta gareenkooda. Laakiin Ilaahay baa aqbilka leh. Waxaa laga yaabaa inta sixir badan la akhriyo Ilaahay qofka inuu ka badbaadiyo hadduu rabbigiis ku xiran yahay. Hadduusan Ilaahay doonin waxba kuma yeeli karo. Ma arkayse, hadduu Ilaahay doono unbay wax kugu yeeli karaan. Sixirka waa wax jira. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatam alambiyaa ah oo samada laga ilaashado, annagoo dhan samada waa nalaga ilaaliya, laakiin garantiye qaara qaasa la siiyey, dembigiisa hore kiis dambe la dhaafay ayaa sixir lagu sameeyey. Markii dambena waa kan, ma arkay, suuradahan Barabilfalaq ay kusoo degeen. Marka sidaasi awgeed iyo Brebinaas, sidaasi awgeed meeshaasi tahliil baa lagu soo akhriyey. Waxaana loogu talagalay dadkaasi in madiidayaal ay noqdaan. Waxaan ii ogolaada haye, saan yeela haye, qalbiyadooda in lala wareego. Ilaahay baa qalbiga iskale, muqallibilquluub ah. Qalbiga Ilaahay unbaa macnihii maamuli kara, laakiin awood rabbaani ah inay qaataan bay isku dayeen Damuljadiid, inay xildhibaanada qalbiyadooda ay la wareegaan oo macnihi waxba aanay diidi karin, wixii saxan iyo wixii qaldanba, ma arkaysa, macnihi haye haye ay u dhihi karaan waxay Xasan iyo Damuljadiid doonaan. Marka walaalayaal, horta ma arkayse musiibadaasaa dhacday xalayna. In badan Digil iyo Mirifle way ku badnaayeen, cashadaasi way isku xaaqeen. Kolley ma arkayse macnihii in Ilaahay uu u aqbali doono sixirka Hindida iyo Ilaahay inuu ka joojin doono, Rabbiga isagaa garanaya. Ama xalay toole nimankaasi xuuf xaafuu dhahaa, waa gacanta waa la marsaday, cuntadaasina way ka dhargeen. Ogaalkayga intii meesha tagtay inta badan, ma arkayse, macnihii iyagoo sidii diin dhalay oo kale waxba aanay diidaynin haddaad aragtaan, yaa ha la yaabina, macnihii masiir ma jiro. Waxaan marka ku talin lahaa, dawada ugu adag waa Qur-aanulkariim oo Rabbigeen uu noo soo dejiyey. Nimayow, dadkii xalay meeshaasi ka casheeyey iyo inta ay la nool yihiin dhammaan, macnihii qur-aan deg dega akhrista. Ninkii waalan qoyskiisaa u fayow, dadkaasi qur-aan deg dega ha la saaro. Ma arkayse, macnihii 114-ta ayaa macnihi iskaad ka daran sixir oo dhan, macnihi qur-aanka ka adag. Qur-aankana haddee waa inuu qofka aaminsan yahay, qofka la saaraayo nafsadiisii waa in, ma arkayse, xalaal cun uu yahay nafsadiisii, waa in, ma arkayse, nafsadiisii uu daahir yahay, waa in nafsadiisi salaada uu oogaa, waa in nafsadiisii tasbiixdiisi ay badan tahay. Macnihi qur-aanka qofka la saaraayo nafsadiisi wuxuu u baahan yahay horta inuu rumaysan yahay. Marka macnihi qof dastuur macnihi aaminsan inuu daliil ka dhigto iyo qof macnihi qur-aan aaminsanna labay kala yihiin. Qur-aan saarta dadkaasi. Xildhibaanadii meeshaasi ama mas-uuliyiintii xalay meesha ka casheeyey, Qur-aanulkariim halala degdego, ha la saaro. Culimo fara badan macnihii ha u fadhiisato, cashar ha loo tufo. Ma arkayse, macnihii Nebi Maxamed siduu amray, qur-aanka waa la isku daweeyaa, qur-aan ha laysa saaro. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan meeshaasi ku hakinno. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud, live-ka ayaan idinkula wadaagnay baan filayaa. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada inuu ballansaday, uu doonayo qofii coddaydii halayla garab galo, ma arkayse, kursiga aan joogo, war iyo dhammaan. Xasan wuxuu yidhi maamulada jooga way nala shaqeeyeen, kuwa maqanna way nala shaqeeyeen, dhammaantood waan u mahad celinaynaa, waana u tegaynaa, fadhigoodaan ugu tegaynaa, sidaasuu yidhi. Munaafiqadda Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasaa ka aragtaa. Fiiri, shalay wuxuu lahaa loo joojin maayo. War murtiyeedkii uu qortay doraad muxuu usoo saari waayey? Ilaa hadda koruu u laalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa marna ku dhahaya loo joojin maayo, marna isagaa ku dhahaya qofna kama maaranno. Maxaa ku kalifaya qofna kama maaranno? Xalay ma kuu sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta inay fadhiisanayaan oo ma arkaysa ciidamo Masar no ciidamada Etoobiya way joogayaan, inay soo saarayaan?
Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogol keen, ama doorasho dadban ama doorasho macnihii qof iyo cod ah, labadaba waxaa la ogolaan karaa in Soomaalidu ay heshiis ku tahay baa lagu dhahay. Ma ku dhahay? Culayskaasaa keenay masaaridii uu rabay xoog inuu ku meel mariyo way isku dhammaatay. Okay, ma arkayse wadar ogolkii si uu u meel mariyo, marka wuxuu leeyahay qof walba fadhigiisaan ugu tegaynaa. Hadda toddobaadyada soo socda, toddobaadka soo socda ama kan kale, waxay diyaarinayaan guddi Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay doonayaan inay u diraan Puntland, oo ma arkayse lasoo tuugtuugo Siciid Cabdullaahi Deni, oo ma arkayse la qanciyo oo jilbaha lasoo qabsado. Sidaasay hadda diyaarinayaan guddigaasi. Weliba xukuumadda federaalka ayay ka imaanaysaa. Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan way kulmeen. Xasan Sheekh Maxamuud intuunan la kulmin baarlamaanka, wuxuu la kulmay xalay Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo Cabdi Xaashi, isagoo ka codsaday in xildhibaanada lala shukaamiyo, dastuurka lala dhammaystiro, ma arkayse uu isjilciyo inta dantiisa uu gaarayo. Sidaasuu u sheegay. Ma arkayse nimankan Jabuuti ka yimaadayna in ma la soo dhoweeyo, wejiga aan loo bedelin, ma arkayse kor loo qaado, wax lala dhaqaajiyo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey xalay? Xalay horta 25 daqiiqaan u malaynaya ama 30 daqiiqo in la idiin soo daayey. 30 daqiiq keliya ma hadlin ninkaasi, waa uu daldalmay, saacad iyo kolkoosuu hadlay, laakiin waa la jarjaray muuqaalka, waa la soo googooyey. Welibana mar bay go'aan ku gaareen in aan ma arkayse la sii daynin muuqaalka, laakiin markii dambe macnihi ma qarsoomayaa la yidhi, muuqaalada waa la xadidaayey. Hadallo fara badan uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta Khamiista ah ayuu doonayaa golaha baarlamaanka inuu xildhibaanada hor tago, warqad dheerna uu la soo baxo, oo ma arkaysa uu si suxsuxiyo, uu yidhaa talada waa inaga leedahay, adduunyada isku igu sawir sameeyo, si qorshihiisa uu u meel marsado oo ma arkaysa macnihii uu ummadda ugu seexseexdo. Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole xildhibaanadu gooni gooni buu ula fadhiistay, kamaraddana waa laga qariyey. Xildhibaanada weliba gooniga uu ula faqay waxaa ugu badnaa xildhibaanada Digil aw Mirifle. Cabdicasiis Lafta Gareen wuu joogay xalay toole, Qoorqoorna wuu joogay. Muxuu u sheegay kuwa Digil aw Mirifle? Wuxuu u sheegay: Digil aw Miriflow, Maylanow, anigu wax walba waa idin siiyey, dallacaada waa idin siiyey, ma arkayse mashaariic diyaar waa idin ballanqaadayaa, ma arkayse ra-iisul wasaare ku-xigeen waa isiiyey, idin siiyey, iyadoo beesha Isaaq ama Dir ay igula dagaashan tahay. Digil aw Miriflow, aniga waajibkayga waa ka soo baxaye, idinkana kaalintiina ka soo baxa, ila shaqeeya. Ma arkayse gobolka Banaadirna waan dhisaynaa maamulkeeda, qaybtiinaad leedihiin, ma arkayse cid idinkaga horraysa male. Isbahaysi aan galno, Daarood aan dilno. Fiiri, isbahaysi aan galno, Daarood aan dilno wuu leeyahay. Sidoo kale gobolka Gedo dagaalka ka socdana waxaa weeye Mareexaan iyo ma arkaysa macnihi isaga isbahaysina way dhisteen. Wuxuu leeyahay Raxaweyn xagga ka soo dila, Kismaayaan idin geynayaa. Fiiri, waa kuu sheekeeye kaa sheekeeye, hala sheekaysan weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuu sheekeeye kaas, munaafiq la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday haddaa aragti waa isaga. Fiiri, Digil aw Miriflihii xildhibaanadooda wuxuu leeyahay, ma arkaysa Xasan Cabdinuurow, kacdoonka iga dhaafa, ma arkaysa nabad in nolola aadina, wax walba diyaar, waa kan idiin caddeeyey, dallacaad, ma arkaysa mashaariic, agaasimayaal, wax walba. Digil aw Mirifle waa wadnihii dalka, waa ma arkaysa hogaankii dalka, ciidanka idinkaa u badan, ma arkaysa anuu dhul idinkama rabo, macnihii Shabeellada hoosaan idinka qabsanayo, waxa waa been, ma doonayo, waxaan rabaa inaan wada shaqaysano. Hawiye iyo Digil aw Mirifle waa daris, kalama guurayaan, Daaroodna ma dhowa, Daarood keliya aan iska celino, nimankaa Isaaqa meel aan iska saarno, waxaasoo akrinaya. Waxaan rabaa ra-iisul wasaarenimada awoodda koowaad xataa inaan idinka idin dhiibo, macnihii ra-iisul wasaaraha imaanayo ama kan hadda jooga inuu magacuyaal ahaado, xukuumadda inaad idinku maamushaan, baarlamanka inaad idinku maamushaan, ciidamada inaad idinku maamushaan, sidaasaan doonaya, wasaaraddii gaashaandhigga waa idinka. Waxaasoo akrinaya. Waxaasna waxyaabaha la isku soo xerogeliyo waay. Waxaa weeye calool jileec, waxaa la yidhaha dumar baa ku garaacata. Waxaan rabaa Digil aw Miriflaha inay aad uga feejignaadaan ninka lix gobol idinka kala gooyey, rasaasta hadda Luuq ka socotaa, ninka Villa Soomaaliya ka soo raray oo macnihii laydinku dilaayo, haddana Daarood aan wada dilno. Waxaasi ha akhrisanina, idinkaa qowmiyad ah. Waxaa weeye Hawiye, Daarood iyo kulli hadday soo raacaan waa isaga filan tihiin. Ilaahay baa idin badiyey, dhul ballaaran baa la idin siiyey. Hurdada ka soo toosa, waxyaabaha yaryarkaa xagga uga baxa. Waa xilligii la kala bixi lahaa, siraac weeye. Soomaalina badbaadiya, idinkana isbadbaadiya. Waxaan badbaadada Soomaaliyeed iyo kan Digil aw Mirifle ahayn idinma badbaadiyaan. Maxaa yeelay adinka dhulkiina laydinkugu yimaaday, guri dad uma socotaan, beer dad uma socotaan. Halgankiinu ayaa badbaadin kara kan Soomaaliyeed oo cadaaladda ku dhisan oo inaan la isdulmin doonaya, macnihi ayaa doonaysaan inaan la isdulmin.
Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihi xaaladda waa taas. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoosena, taliyaha daraawiishta loo soo magacaabay. Already shaqadeedu way socotaa, aas-aaskii daraawiishta way socotaa, maraan dheerayna hawsheedu bug way ka dhigi doontaa. Si kastoy ahaataba, ma arkaysa walaalayaal, xaajadu waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud marka xalay ma lacag buu siiyey xildhibaanada? Maya, xildhibaanada lacag lama siinin xalay toole. Ballanqaadiyuu u kala sameeyey in arrintan guddiga doorashada iyo doorashada qofkii codka loogu dhufto si 2026-ka dowlad goboleedyada doorasho qof iyo coda macnihii ay u galaan, isagana doorasho qof iyo coda uu galo, hal sana loogu daro, ma arkaysa adiga 25-ka bartamaheeda ama dabayaaqadeeda, si dowlad goboleedyadu, ma arkaysa, qof iyo cod ay u diyaariyaan si teendhada uga boodo. Laakiin lacagta waxaa qaatay oo la siiyey niman ololeeya oo macnihii afmaallo ah, af munshaariin ah, oo xildhibaanada macnihii dadka macnihii soo ururiyey ka midka ah. Kuwaasaa lacagta wax loo laabay. Laakiin xildhibaanadii xalay lala kulmay wax beeso oo lagu faraqay ma jiro. Ballanqaadyo ayaa loo sameeyey. Meeshana waxaa weeye waa lagu sixray, oo waxaa weeye nimanka Hindida ah iyo South Africaanka ee degan SK oo macnihii tahliisha ay soo sameeyeen ayaa cashada loogu daray. Marka dibna caddaynta beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn dulucdii waa taqaanaa. Haddaba Faarax Cabduqaadir ninkay dhahaan oo wasiirka waxbarashada ah ayaa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Niyow, qorshahan ha ka hor imaanin, adiga iyo Xamse Cabdi Barre ha ka hor imaanina qorshahan Xasan Sheekh, waayo qorshaha Xasan uu wato way ku kala qaybsan yihiin. Beesha caalamkii waraaqahooda waa isdabajoog. Masar ma imaanaysaa laleeyahay. Waxay ka baqayaan nimankan in guryaha loogu daato, markaasi kadib iyagii macnihii sidii Khadaafi oo kale, macnihii iyagoo la jiijiidaya in la dilo. Marka waxay dhaheen: 'Xasanow, qorshahan ma shaqaynaye, maa ka joogsatid oo adduunka siduu rabo maad u hogaansantid?' Anigaasi kula hadlayo Faarax Cabdiqaadira basaboor Etoobiyaan aan haystaa oo diblomaasi ah, Sanbaloolshe basaboor diblomaasi uu haystaa. Marka persona non grata aan qornay iyo sheekooyinkaasi annagoo Etoobiya la shaqaysana wax shaqaynaya ma ahan. Adduunka qof iyo cod buu doonayaa. Itoobiyana go'doonkii hadda waa laga qaaday, green light baa la siiyey. Niow Xasanow, qorshahan Iiraan meelna ma gaarsiin doontee iyo Ruush iyo Shiine, niyow maan ka joogsano?" Sidaasay isku hayaan. Marka Faarax Cabdiqaadir iyo Xamse waxaa loo sheegay qorshahan inaysan ka hor imaanin. Weliba Cabdiraxmaan Odowaa ayaa si adag ula hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Qorshahan hadda macnihii Xasan uu wato yaan laga hor imaanin, ma arkaysa, macnihii si aan ku fulinaba waan fulin doonaa." Markaasi kadib haddana way isku noqdeen. Xasan Sheekh amar wuxuu ku dhiibay in magaalada Muqdisho, ma arkaysa, macnihii toddobaadyada soo aadan ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii bisha 12aad ilaa iyo bisha macnihii lixaad in Xamar cid aan Xasan ka amar qaadanin aanay joogin. Markaasaa marka Cabdiraxmaan Odowaa iyo saaxiibadii kale iyo nimay dhahaan, ma arkaysa, Professor Cusmaan Cali Weheliye, oo hooyadiisu macnihii Ruush ay tahay, aabihiisana Soomaali uu yahay, oo la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud dhanka siyaasadda iyo amniga u qaabilsan, oo Ruush iyo Soomaaliya iska dhaleen ah, waxa uu ka hor yimaaday qorshaha ah, ma arkayse, xukuumadda Xamse inay ka hor timaado Xasan. Wuxuu ka hor yimaaday in Faarax Cabdiqaadir Xasan laga hor yimaado. Sidoo kale wuxuu ka hor yimaaday in amniga isagay Cabdiraxmaan Odowaa in Xamar lagu hormaro. Waxay ku doodeen oy dhaheen, ma arkayse, iyadoon Luuq lasoo qabanin iyo Godo, iyadoon Kismaayo lasoo qabanin, iyadoo Laascaanood lasoo qabanin, iyadoo, ma arkayse, Baraawo lasoo qabanin, iyadoo macnihii Jawhar aan lasoo qabanin, iyadoo Beledweyne aan lasoo qabanin, macnihii iyadoon degmooyinka iyo gobollada aan lasoo qabanin, macnihii Xamar haddaan isku soo owdno, haddee awoodda dalka gobolladay ku maqan tahay, Xasanow. Ha dowladdii waxay noqonaysaa sidii tii Cabdiqaasin oo markaasi markii dambe noqotay kooxdii Carta, oo ma arkayse loogu dhameeyey Xeradoofaarey, Eldoret iyo, ma arkayse, macnihii Imbagati. Marka taasi ma shaqaynaysee. Waxay ku taliyeen Professor Cusmaan Cali Weheliye nimay dhahaan oo dadka idaacadaha aan u badnayn ah, oo laakiin la taliyaasha siyaasadda iyo amniga Xasan Sheekh Maxamuud dibadda iyo gudaha u qaabilsan ah, iyo Cabdiraxmaan Odowaa waxay ku taliyeen, niyahow, waxay dhaheen, gobollada aan soo qabsanno, caasimadda markaasi caloosheenna ay ku jirtaa, annagaaba ka talinayna, yaa ka warrami kara? Qof walba gurigiisaan ku dilaynaa. Laakiin haddii gobollada, ma arkaysa, ay maqan yihiin, yaan doorasho u qabanaynaa? Ma caasimadda Soomaaliya doorasho sanduuq aan dhignay qof iyo cod ah miyaa, ma arkaysa, hadhowdii adduunka aqbali karaa? Miyaa hadhowdii u sheegi karnaa Maryland oo lix gobol ah? Ma waxaan u sheegi karnaa Puntland? Ma waxaan u sheegi karnaa Somaliland? Ma waxaan u sheegi karnaa Galmudug iyo Hirshabeelle? Waa maya. Laakiin marka ugu horreysa gobollada aan soo qabsanno, markaas kadib caasimadda gacanteenay ku jirtaa. Horta sidaasay ku heshiiyeen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna maanta way fadhiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtu way ku xumaatay.
Ciidamada Masar waxaa weeye hadha hadha weeye. Maanta Masar waxay leeyihin haadaa qanziir ay leeyihin, hada maan ra'iis ha Xasan Sheekh Maxamuud huwa ciidan loo sheegay Soomaaliya gabdhaad iska fuulfuulaysaan, macnihii qudaar baad cunaysaan, cambe iyo babaay free ah, hilib free ah, dad sanbab cunaayay iyo dhiig la fariisiiyey ka waran oo mushaarkaaga waa 5000, 4000, 3000, dhaadhaca loo sheegaayay oo macnihii filanaya inuu daaro dhisto sanad ama 2 sano gudahooda, macnihii uu soo raaxaysto, ma arkayse, loona sheegay Soomaalida dadka macnihii ajnabiga ah aad bay ugu daba dhuqdhuqleeyaan, way jecel yihiin loo sheegay. Haddii la waayey ka war wixii oo dhan oo la yidhi finish waaye, ma aadaysaan Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Xasan Sheekh Maxamuud bay caayayaan, Masaariduna way qaylo badan tahay. Ha haadaa waxa weye khanziir akbaru munaafiq, beenuu noo sheegay, saasay leeyihin. Af Carabiga ma aqaan, waxyaabo badan bay sheegayeen Masaarida kolley ogaalkayga. Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, Luuq baasha waa ay ka socotaa, sheekadu waa hadha hadha, meel xun bay maraysaa. Waxaa weeye rasaas way socotaa. Mareexaan iyo Macalin Weyne Allah isku daabay, sababtana Mareexaan baa leh, dagaal bay soo qadeen. Stuudiyaha waxaa si toosa ugu jira walaal arare usoo dagaalamay oo Macalin Weyne ah aan u malaynayo. Hallo.